Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee tababar ku saabsan barashada sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha iyo anqawdan ciidan ku tirsan han qalabka wadow ee Soomaali iyo saraakiil ku socota Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan yaa la sheegay intuusu socdo muddo 5 maalmood eh yaa wayba usu furay wasiir dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira.
Marka hadda waxaa ii muuqata in maanta uu dhismay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sababta oo ah waxa caddeyn u ah wejiyadii hor fadhiya. Waxaan marar badan u mahad celinaynaa dowladaha iyo ciidamada AMISOM ee walaalaheena. Qofka bini aadamka wuxuu huro waxa ugu qaalisan waa naftiisa, ee u huray naftooda inay Soomaaliya dowlad hayso. Waxaan ballan qaadi doonaa ood idinkuna ballan qaadi doontiin inaan anaguna markayaga haddii ay dhibaatooyin la soo gudboonaadaan dowladaha noogu yabohay ciidamada ama noogu soo deeqay ciidamadoodii, wiilashoodii, gabdhahoodii inay dalkeena difaacaan, inaan diyaar u nahay annaguna markayaga inaynu u hurno nafteenna iyo dhiiggeenna oo aynu wiilal Soomaaliyeed meelihii dhibaato Afrika ka jirto aan u diri doonno muddooyinka dhow haddii Ilaahay idhaah. Waxaan igula dardaarmayaa Soomaalidu, especially dadka dhallinyarada ahi, maskaxdiinu way furan tahay.
Mowduucyada lanku hadlaya wayba ku mid tahayna xeerar ku saabsan ilaalinta dhibanayaalka iska horkooyo ku hubaysan iyo heerarka habdhaqanka colaado, caqiidada mas'uuliyiinta taliska ee IHL, sharciga xuquuqda lanka dabaqa korna iska horkooyo ku hubaysan.
Ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay seminaarkan ka dhacayo, mataqaanaa ii sheeg, in Palace Hotel ee quseeya, mataqaanaa ii sheeg, badbaadada xuquuqda insaanka xilliyada dagaalka, xilliyada nabadaba. Wax badan hore waa usoo qaatay casharo noocan oo kaleeto, laakiinse waxaa waaye sharciga mar mar kasii dambeyso waa is update gareeyaa, update u noqdaa, waxbaa kusoo darsama, waxbaa ka dhinna, waxbaa ka dhima. Maanta wax badan ka faa'iiday, sida aaminsanahay kulligeyga wax badan ka faa'iideen. Waxaana jecelnahay inaan u gudbino maanta waxa inta ka qaadano sectorska iyo qeybaha kaleeto ciidanka xoogga dalka uu leeyahay, si uu u noqdo sharci dhaqangala ama hirgala ee lagu badbaadiyo, mataqaanaa ii sheeg, shacabka iyo hantidooda iyo, mataqaanaa ii sheeg, iyo sharaftooda. Wax badana ka faa'iida cashirka maanta. Waxaan ka faa'iidayay sida tusaale international humanitarian law maxaa la dhahaa, iyadoo update ah inaan barto. Hore waa usoo arka, laakiinse waxaa waaye waa xele adag ay ahayd, laakiinse maanta alxamdulilah wax badana ka faa'iida. Waxaana jeclahay inaan usii gudbin doono qeybaha kaleeto ee iga hooseeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankana waa hore usii soconaya. Waxaan rajeyneynaa in awoodda amniga dalka uu la wareegi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xiliyada soo aadan.
Cabsimid Cadow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.